Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah afar nin oo walaalo ah oo ku geeriyooday ceel biyood ay ku dhaceen oo ku yaala magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Afar nin oo walaalo ah ayaa isku mar ku geeriyooday ceel biyood ay ku dhaceen, kaasi oo ku yaala tuulada Harahawd oo ka fogeyn magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Afartan nin ayaa ceelka oo ku yaala toga Faafan u ahaa mid ay iyaga qodeen si ay biyo uga cabaan, hase yeeshee ay sababtay in hal mar naftooda ku waayaan xilli ay doonayeen inay ku waraabiyaan beer ku taala togo Faaf. Ehelada afartan nin ayaa sheegay in saacad kadib markii ay ceelka ku dhaceen la ogaaday kadib markii uu kusoo wargeliyey mid kamid ah shaqaalaha beerta oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Qaar kamid ah bulshada ku nool deegaanka Faafan ayaa waxay ku guuleysteen in ceelka kasoo saaraan meydadka afartan nin oo ku jiray in ka badan 6 saacadood, waxaana lagu aasay tuulada Harhawd. Bulshada ku nool deegaanka Faafan ayaa aada ugu naxay afartan ragga oo si weyn deegaanka looga yaqiinay ee ceelka hal mar ku wada dhacay kuna dhintay, waxaana jirin gurmud weyn oo maamulka deegaanka ay u fidinin dadkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar maalmo qaatay ugu maqnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo wafdigan madaxweynaha waxaa kusoo dhaweeyay wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulka degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madaxweyne Laftagareen uu ka mahadceliyey soo dhaweynta loogu sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo ka warbixiyey safaradii uu kala bixiyey magaalada Muqdisho iyo Baraawe.
Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu maanta dib ugu soo laabtay magaala madaxda caasimadda gumeel gaarka ah ee Baydhabo, oo runtii ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Madaxweyne Cabdicasiis oo maanta kasoo ambabaxay caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu kulamo uu kala soo qaatay mas-uuliyiin oo isugu jiray beesha caalamka iyo sidoo kale safiirada ka shaqeeya guud ahaan Soomaaliya, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida uga dhaqsiyaha badan in dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanood wax loogu qabto.
Taliyaha qeybta 27aad oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, isagoona iska fogeeyey. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedish ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho aysan wax lug ah ku lahayn ciidanka qeybta 27aad, lagana been abuuray. Shir jaraa'id oo warbaahintu qabtay ayuu sheegay in ciidanka qeybta 27aad aysan ka shaqeyn magaalada Muqdisho, balse ay yihiin kuwo ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maamulka degmada Kaaraan ay ku eedeeyeen in dagaalkii ka dhacay Kaaraan ay ka qayb qaateen ciidamo ka tirsan qeybta 27aad. Waxa uu si cad u sheegay inay jiraan rag hubeysan oo wata gaadiidka iyo dharka ciidamada militariga, kuwaasi oo uu sheegay inay dhibaato ku hayaan shacabka Muqdisho iyo deegaanada ku gidaaman. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho oo sii hadlaya waxa uu sheegay in ciidanka qeybta 27aad ay haatan howlgal ka dhan Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanka Xaaji Cali iyo deegaano ku dhowdhow. Ugu dambeyn, taliya Tareedisho ayaa wuxuu ugu baaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir in magaalada Muqdisho uu ka saaro ciidamada gaadiidka iyo hubka ku dhex wata magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay inay ka tirsanayn ciidanka dowladda. 2 maalin ka hor ayaa duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa ku dagaalamay ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo kala taageersan taliyaha guutada afaraad Korneel Sane Cabdulle iyo Ismaaciil Xadoole oo kamid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo booliiska gobolka Bari oo ka shiray amniga doorashooyinka lagu qabanayo magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Puntland. Kulankan ayaa la isaga xog wareystay xaaladaha iyo diyaar qabashada kuraasta aqalka hoose oo dhowaan sida uu qorshuhu yahay lagu qaban doono magaalada Boosaaso. Taliye Xuseen ayaa guddiga u sheegay in xilli horeba ay u diyaar garoobeen sugidda amniga, isagoona sheegay in wax weliba ay booliiska gobolka Bari diyaar ka yihiin. Muuse Geele Faroole oo ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay inay tahay arrin wanaagsan sida ay Boosaaso diyaar ugu tahay.
Qabsoomidda doorashadan, isagoona u mahadceliyay booliiska gobolka Bari iyo bulshada Boosaaso, isagoo sheegay inay tahay wax lagu farxo arrintan. Magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ayaa waxay ka mid yihiin deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka, waxaana Puntland ay sheegtay inay u diyaargaroobeen doorashada. Qodobadii gudaheed soo daawateen akhbaaraadka caalamkan idin hana wuxuu noqonayaa dad badan oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay dalka Nepal. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhintay, in ka badan toddoba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii bas rakaab ah oo aada u buuxa uu ka dhacay wado ku taalo gobolka buuraleyda ee waqooyi galbeed ee Nepal, sida ay saraakiisha u sheegeen. Shilkan oo ka dhacay gobolka fog ee Muga ayaa dhacay kadib markii uu banjaray mid kamid ah taayirada hore ee gaariga, sida uu sarkaal ka tirsan degmada Rumo uu u sheegay wakaalada wararka. Gaariga baska ee shilka galay ayaa ka yimid degmada Banka ee koonfurta kuna jeeday aagga Muga, waxaana la rumeysan yahay in ay saarnaayeen ugu yaraan 45 qof oo badankoodu u safrayay inay u dabaaldegaan xuska Hinduuska. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa dhaawacyada u qaaday isbitaalada si loogu daweeyo, iyada oo samatabixiyaashu ay sii wadeen baadigoobka dadkii ka badbaaday iyo dhibanayaashii goobta shilku ka dhacay. Shilalka gaadiidka ee aadka u dhimashada badan ayaa ku batay dalka Nepal sababo la xiriira wadooyinka oo liita, baabuurta oo si xun loo dayactiray iyo darawalada qaar oo gaadiidka ku wada si xawli ah. Guud ahaan baynageynta warka kooban aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Intaan warkan mid lamidayna ku kulmi doono, sida iyo ammaanaan leh.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.